Kuma hayna taariikhda kaydsan in 9/11-kii muslimiin ay geysteen. Waa wax la bedelay oo muslimiinta lagu bartilmaamaysanayo. Argixisada ayaa loogu yeerayaa si cad iyo si qarsoonba. Bangiga Adduunka awood ahaan kumanaan aan waxba galabsan ayaa Afghanistan, Ciraaq lagu dilay. Dad badan ayaa la dhacay, dad badan ayaa la kufsaday. Ujeedka ugu weyn ma garanaysaan? Waa shidaalka. Waa sir furan. Budiista argagixiso ah, Hinduu argagixiso ah, Siiq argagixiso ah, Yuhuud argagixiso ah, Kiristaan argagixiso ah. Argagaxgelinta ma ahan shaqada Islaamka.
All yours, Dr. Zakir Naik.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalam ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd.
Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Magaca Alla weyne ayaan ku bilaabayaa. Dheh Muxamedow, xaqii waa uu yimid, baadilkiina waa uu baaba'ay. Baadilka waa mid baaba'a oo la waaya. Rabbiyow, ii waasici laabtayda, iina fududee hawshayda, iigana fur guntinta carabkayga, bal si ay u fahmaan hadalkayga. Waxaan u mahadcelinayaa Xaakim Sureysh, dhammaan dadka da'da ah, walaalaha iyo wiilasha gabdhaha ah. Ku soo dhowaada dhammaan salaanta Islaamka ah: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Naxariis iyo nabadgelyo korkiina ha ahaato ciddii rumaysa Alla weyne, aniga iyo idinkaba dhammaanteen.
Be on all of you. The topic
Mowduuceenna ee aan caawa ka hadlayno
talk is
waa argagaxgelinta dadka, mashaqada muslimiinta ba. Ugu horayntii, waxaa habboon inaan fahanno macnaha ereyga argagixiso.
It is very difficult.
Way adag tahay in la qeexo ereyga argagixiso. Waxaa jiro qeexitaano ballaaran, kuwaasi oo badankooda macnahoodii la beddelay.
Definitions.
Macnaha ereygaasi waa mid aan la qiyaasi karin. Waxay saameyn ku yeelanaysaa taariikhda ereygaasi markii loo fiiriyo halkay ka dhacday dhacdooyinkii argagixisada iyo taariikhda ay soo martay iyo xaqiiqda. Way adag tahay in la qeexo ereyga argagixisada, laakiin markii loo fiiriyo qaamuuska Oxford, wuxuu leeyahay macnaha waa in la adeegsado rabshado si loo gaaro hadafka siyaasadeed ama dowladda loogu qasbo isbeddel inay samayso. Ereyga argagixiso waxaa markii ugu horeysay la hal abuuray 1790-meeyadii intii lagu guda jiray kacdoonkii Faransiiska, waxayna ahayd 1790-meeyadii. Ninkii lagu magacaabi jiray Edmund Burke oo ahaa British wuxuu u adeegsaday ereygani kooxdii Jacobinka ahayd ee maamuli jirtay Faransa.
Jacobin ruled French regime.
Sannadihii 1793-dii ilaa iyo 94-tii waxaa lagu magacaabi jiray xilligii argagixisada ama sanadkii argagaxa. Maximilian
Maximilian
Robespierre
He was heading this
oo hogaaminaya dowladdii Faransiiska ahayd intii xilligaasi lagu guda jiray, waxa uu dilay kumanaan aan waxba galabsan. Wuxuu qoorta ka gooyey kumanaan qofood aan waxba galabsan.
Innocent human beings.
Taariikhda qoran waxay inoo sheegaysaa inuu xiray dad kor u dhaafaya 500,000 oon waxba galabsan, welibana 40 ka mid ah dadkaasi nafta ayaa laga jaray. In ka badan 200,000 dadkaasi la masaafuriyey iyo in ka badan 200,000 oo baahi u dhintay intii lagu guda jiray xilligaasi oo maxaabiista ay ku dhex geeriyoodeen. Sidaasi darteed, ereygaani waxaa la abuuray in dadka loo qeexo kacdoonkii Faransiiska ka jiray. Maanta waxaynu haysannaa warbaahin caalami ah. Waxay adeegsadaan iyagoo ku soo celcelinaya weeraro dhacay,
Which is repeatedly
gaar ahaan warbaahinta reer galbeedka ah. Weedhahaasi waxa weeye: dhammaan muslimiinta oo idilma ahan argagixiso, laakiin dhammaan argagixisada waa muslimiin.
And this statement
Hadalka nuucaasi xitaa waxaa la keenay Hindiya, gaar ahaan 11-kii Julaay, kadib dhacdooyinkii qaraxyadii isxigxigay ee ka dhacay Mumbai, khaasatan Mumbai.
place in Bombay,
Waxaan halkaani ka heli karnaa Hindiya gudaheeda, gaar ahaan Mumbai, in dadka ay xifdiyeen weedhahaasi iyagoo ku soo celcelinaya: dhammaan muslimiinta ma ahan argagixiso, laakiin argagixisada dhammaantood waa muslimiin. Haddaba maanta aynu baarno maxay inoo sheegaysaa taariikhda qoran iyo waxa kaydka daatada ah la heli karo ee weerarada argagixisada ay waxay inoo sheegayso.
Do they tell us? When we look
Markaan eegno taariikhda, Qarnigii 19aad waxaan si dhab ah u heli karnaa weeraradii argagaxgelinta ah in ay sameeyeen dad aan muslimiin ahayn. Ma awoodo inaan wada sheego dhammaantood, laakiin qaar ka mid ah qarnigii 19aad dhacay ayaan idiin soo qaadi doonaa qaar ka mid ah. Waxaynu ognahay 1881dii
Tsar Alexander II of Russia
Saar Alexandarkii labaad ee Ruushka in la qaarijiyey. Wuxuuna ku safrayay faras ku dhisan qol yar, waxaana lagu weeraray bambaano, middaasi oo dishay 21 qofood oo waddada marayay. Wuxuuna ka soo degay faraskiisii, bambaano kale ayaa lagu tuuray, middaasi ayaana dishay. Muslim ma dilin.
Muslim, he was killed.
Waxaa dilay Ignacy oo Boolish ahaa.
From Bobruisk.
Muslim ma ahayn, wuxuu ahaa nidaam diid. Waxaynu ognahay 1886kii waxaa dhacay qarax bambaano, kaasi oo ka dhacay suuqa Jikaago intii lagu guda jiray isku soo bixii shaqaalaha.
The labor rally.
Waxaana ku dhintay 12 qofood oo waxba galabsan, waxaana ku jiray nin boolis ah oo lagu magacaabi jiray Dijen. Intaasi kadib toddoba boolis ah ayaa ku dhaawacantay oo isbitaal ku geeriyooday.
The people responsible for
Dadkii falkaasi ka dambeeyey ma ahayn muslimiin, waxay ahaayeen siddeed qofood oo nabaddiid ahaa, muslimna ma ahayn. Markii aan qeexno taxanihii taariikhda weeraradii argixisada dhacay qarniga 20aad,
We know from the historical
waxaynu ognahay taariikhda kaydsan 6dii Sebteembar 1901dii,
1901,
madaxweynihii 25aad ee Maraykanka William McKinley waxaa qaarajiyey nin ka soo horjeeda nabadda oo lagu magacaabi jiray Leon. Wuxuu uu toogtay laba jeer, mana ahayn muslim. 1dii Oktoobar 1910kii waxaa dhacay qarax weyn oo ka dhacay dhismaha wargeyska Los Angeles,
10, Times newspaper building.
Kaasi oo lagu dilay 21 qofood oo waxba galabsan. Dadkii mas'uulka ka ahaa qaraxyadaasi waxay ahaayeen laba Kristaan ah oo lagu magacaabi jiray James and Joseph, waxayna ahaayeen dad midoobay, muslimna ma ahayn.
Two Christians We know that on the 28th of
Waxaynu ognahay 28kii Juun
in Sarajevo,
1914kii hogaamiye madaxeedkii Australia iyo xaaskiisii oo isla socda in la qaarajiyey, middaasi oo soo dadejisay inuu dhaco dagaalkii koowaad ee dunida.
they were assassinated.
Dadkii ka dambeeyey dilkaasi qaarajinta ah waxaa lagu magacaabi jiray Bosniyiintii yaraa, kuwaasi oo ahaa Serbiyiin, mana ahayn dad muslimiin ah. Markaan taariikhda qoran u soo daadegno,
That on the 16th of April
16kii Abriil 1925kii waxa uu qarax ka dhacay kiniisadda Santa Nadilia oo ku taala caasimadda Bulgariya ee Sofiya,
Sofia, the capital of Bulgaria, in which
middaasi oo ay ku dhinteen 100 qofood oo waxba galabsan, in ka badan 500 qofoodna ay ku dhaawacmeen. Waana dhacdadii argagixisada ugu weynayd ee ka dhacday dalkaasi Bulgariya.
It was conducted
Waxaana dhibkaasi geystay shuuciyiintii Bulgariya,
Bulgarian Communist Party.
muslimiinna ma ahayn.
We know
Waxaynu ognahay oo taariikhda ay qoraysaa 9kii Oktoobar 1934tii boqorkii Alexandarkii koowaad ee Yugoslafakiya waxaa shirqool ku dilay nin lagu magacaabi jiray Falada Georgiev, muslimna ma ahayn. Diyaaraddii ugu horraysay ee Maraykanka la afduubtay ma ahayn muslim ninkii afduubtay, wuxuu ahaa nin Kiristiyaan ah oo lagu magacaabi jiray Ortiz, wuxuuna afduubtay diyaaraddaasi Maraykanka isagoo uu ka dejiyey Kuuba, isagoo halkaasi iska dhiibay kolkii dambe.
Their asylum. The famous attack
Weerarkii caanka ah ee Oklahoma, kaasi oo dhacay 19kii Abriil 95tii,
1995
waxaa gaari lagu soo cabeeyey bambaano, kaasi oo lagu dhuftay dhismaha federaalka Oklahoma.
In Oklahoma, which
Weerarkaasi waxaa ku dhintay 19 qofood oo waxba galabsan, boqolaal kalena waa ay ku dhaawacmeen.
Initially
Markiiba waxaa lagu soo qoray jaraa'idada shirqoolkii Bariga Dhexe 4 maalmood oo dhan.
Later on
Intaasi kadib waxaa la ogaaday inay geysteen laba ka tirsan dhanka garabka midig oo Kirishtaan ah, kuwaasi oo lagu magacaabi jiray Thomas iyo Terry, kuwaasi oo mas'uul ka ahaa weeraradii daartaasi ka dhacay.
Christians
Goormuu warkaasi imaanayaa? Markii maalmo iyo maalmo wixii la rabay la sheegay.
But before
Laakiin maalmo dhan waxaa la lahaa shirqoolkii Bariga Dhexe, shirqoolkii Bariga Dhexe.
After World War
Dagaalkii labaad kadib, 1941dii ilaa 48dii,
48, in a span of
8 sano gudahood waxaa dhacay 259 oo weeraro oo argagixiso ah ay fuliyeen argagixisada Yuhuudda ah.
Jewish terrorists.
Waxayna ahaayeen ururo jira: Irgun, Star Gang, Hagana. Waxaynu ognahay weerarkii caanka ah ee bambaanada ee lagu qaaday King David Hotel, kaasi oo dhacay 22kii Julaay 1946dii. Waxaa fuliyey ururkii Irgun oo hogaamiye u ahaa Menachem Begin, kaasi oo ay ku dhinteen 90 qofood aan waxba galabsan. 28 ka mid ah British ayay ahaayeen, 41 Carab ayay ahaayeen, 17 Yuhuud ayay ahaayeen, inta kalena waa dad kale. Ururkii Irgun waxa ay xirteen dharkii Carabta si ay dadka u tusaan in dhibkaasi ay geysteen Carabta.
Qofkii ka mas-uulka ahaa waa Menachem Begin, waxayna ahayd weerarkii argagixisada ugu weynaa ee loogu soo horjeedo Britishka, kaasi oo 91 qofood ay ku dhinteen.
91 people were killed. And at that time,
Xilligaasi la joogay, Menachem Begin waxay Britishka ku magacaabeen argagixisada koowaad ee dunida.
By the British government.
Wax yar kadib, sannado yar kadib, wuxuu noqday ra'iisul wasaarihii Israa'iil. Muddo sannado ah kadibna waxaa la siiyey Nobel Prize-ka nabadda.
For peace.
Qiyaas qof intaasi dilay, qof intaasi dilay oo kumanaan qofood oo waxba galabsan oo noqday ra'iisul wasaaraha Israa'iil, kadibna la siiyey Nobel Prize-ka nabadda.
Prime Minister For peace.
Dhammaan ururadaasi dagaalami jiray, tusaale Stern, Irgun, Hagana, dhammaan ururadaasi oo hoggaankooda sare sida Yitzhak Rabin, Menachem Begin, Ariel Sharon, sannado kadib waxay noqdeen ra'iisul wasaare oo meeshii ugu sarraysay Israa'iil ayay qabteen. Dhammaantood waxay u dagaalami jireen si Yuhuudda ay u helaan dhul. Fiiri qariiradii ka horraysay 1945-kii, Israa'iil guud ahaanba ma jirin. Israa'iil ma jirin. Kooxahaasi waxay Britishka ugu yeereen argagixiso iyagoo u dagaalamaya Yuhuudda. Wax yar kadib si xoog ahay waxay ku heleen dhul, waxay dhulka ka saareen Falastiiniyiinta. Markii dadka ay ugu yeeri jireen Falastiiniyiinta ee u dagaalamayay dhulkooda inay dib u helaan ayaa maanta Israa'iil ku shaabadaysay argagixiso inay yihiin.
As terrorists by the Israelis.
Qiyaas Hitler oo laayay 6 milyan oo Yuhuud ah oo qowmiyadda Yuhuudda soo saaray. Waa maxay sababta Falastiiniyiinta u yimaadeen? Falastiiniyiintu waxay soo dhoweeyeen in adeeradoodii, gacan furan ayay ku soo dhoweeyeen. Haddii ay dhul rabaan, waxay ahayd inay ku laabtaan Jarmalka oo ay ka yimaadeen ilaa Yurub. Qiyaas Falastiiniyiinta oo soo dhoweeyey in adeeradoodii. Qiyaas qof aad ku soo dhoweysay gurigaagii oo qariib ah oo gurigaagii soo gashatay, maalmo yar kadibna gurigaagii kaa saaray, adigoo gurigaaga hortiisa ku ooynaya oo dhahaya "Gurigaygii ayaan u baahanahay." Dadku waxay kuugu yeerayaan argagixiso. Dabcan haa, waa waxa maanta dhacaya. Falastiiniyiinta waxaa loogu yeeraa argagixisada koowaad. Waa dhulkaygii ha la ii soo celiyo oo keliya. Maantana dalal badan oo awood leh waxay ku taageersan yihiin arrintaasi.
Powerful first world countries, they are agreeing with this unjust cause. We know that in Germany,
Waxaynu ognahay Jarmalka taariikhda kaysan 1968-dii ilaa iyo 92-dii, Baader Meinhof waxa ay dileen dad badan oo waxba galabsan. Talyaaniga gudihiisa waxaynu taariikhda ku haynaa kooxdii cascaseed in ay dileen dad badan oo waxba galabsan.
They were also
Sidaasi oo kale waxay afduubteen ra'iisul wasaarihii Talyaaniga Aldo Moro.
Aldo Moro.
Intaasi kadib 55 maalmood kadibna waa ay dileen.
In UK,
UK gudaheeda in ka badan boqolaal sano ayay RRA, Irish Republic Army, waxay fulinayeen weeraro badan oo lid ku ah UK, waana Katolig diintooda, laakiin weligood looguma yeerin argagixisada Katoliga ah. Waxay ugu yeeraan IRA oo keliya. Waxaynu ognahay weeraro argagaxgelin ah in ay fuliyeen. Keliya sanadkii 1972-dii saddex qarax ayay fuliyeen. Kii koowaad toddoba qofood ayay ku dileen, kii labaadna 11 qofood ayay ku dileen, ka saddexaadna sagaal qofood ayaa ku dhimatay. 74-tii laba qarax ayay fuliyeen, waxayna dileen shan qofood waxba galabsan, kuna dhaawaceen 44 qofood.
Injured 44 people.
Club ku yaala Birmingham waxay ku dileen 21 qofood, waxayna ku dhaawaceen 182 qofood. Wakhtigii iima saamaxayo dhammaan wixii dhacay inaan idiin sheego, laakiin wax yar ayaan idinka xusayaa xasuusin uun. 96-dii waxaa London gudaheedii ka dhacay qarax laba qofood ay ku dhinteen, in ka badan 100 qofood ayaa ku dhaawacantay.
Were injured.
96-dii sidaasi oo kale waxaa dhacay qarax lagu xiray dukaamo ku yaala Manchester, halkaasi oo 206 qofood ay ku dhaawacmeen. 1998-dii Banbridge ayaa qarax ka dhacay gaari lagu soo cabeeyey qarax, kaasi oo dhaawacay 35 qofood.
Loaded in a car, People were injured.
Isla sanadkaasi waxaan la socnaa taariikhdii qaraxii Omagh. Gaari waxyaabaha qarxa lagu soo cabeeyey ayaa dilay 29 qofood oo waxba galabsan, 330 qofoodna way ku dhaawac noqdeen. Dhammaan falalkaasi waxaa geystay waa dad aan muslimiin ahayn, xiriirna lama lahayn muslimiinta. Dadkaasi muslimiin ma ahayn. Aniga BBC da ayaan ka soo xigtay. Ordaho idinka BBC da ka baarta. Marar qaar waxaa lagu leeyahay tirada dadkaasi ku dhintay waa ay badan yihiin, 296 qofood ayaa ku dhimantay, 294 qofood. Mid kale wuxuu leeyahay 293 qofood, mid kale wuxuu ku leeyahay 290 ayaa ku geeriyootay. Waxaasi oo dhan waa waxaysan geysan dad muslimiin ah, lamana sheegayo. 2001-dii BBC da waxaa xarunteedii qarxiyey IRA, laakiin dadkaasi looguma yeerin argagixisada Katoliga ah.
Maanta dowladda UK waxay aad ugu baqaysaa argagixisada muslimiinta ah. Lama socdo taariikhda UK, imise qarax iyo dad muslimiin ah ayay geysteen oo caddayn karaan?
Muslim terrorists have done bomb blast in UK.
Xitaa ku darsoo qaraxyadii London 7-dii Julaay, warbixinta waxay sheegaysaa in looga shakiyey inay muslimiin yihiin oo keliya. Ma sugna, la soco. In ka badan 50 qofood ayaa ku dhimatay. Mid kale wuxuu ku leeyahay 52 qofood ayaa ku geeriyooday. Kadibna waxaa la sheegayaa ilaa ay 50-meeyo ayaa ku geeriyootay. Xitaa aan u ogolaano sheegashadoodii inay fuliyeen muslimiin 7-dii Julaay ee London 2005-tii, laakiin ma gaaraan IRA.
IRA puts these bomb blasts to shame.
IRA waa dad laayay kumaan qofood. Welina dowladda UK way ka baqaysaa IRA. IRA boqolaal sano ayay hawshaasi waday. Sida caadiga ah waxaana laga dhaadhiciyey isqarxinta Falastiin, midda Ciraaq. Haddii aad taariikhda baartaan, isqarxinta dadka ku caanbaxay waa LLTT, Tamil Tigers ayay yihiin. Dadkaasi waa Hinduus, laakiin warbaahinta Hindiya ma tidhaahdo argagixiso Hindi ah, waxay ugu yeeraan LLTT. Weli waxaan arkaynaa dadka ka cabsanaya dadka garka leh, kuwa xiran khamiisyada, kuwa surwaalada gaabsada,
Trouser above the ankle.
kuwa sawaariikhda tuuraya. Halis maahan miya? Sabab loo bartilmaamaysanaya dadka noocaasi ah, gaar ahaan muslimiinta? Waa su'aal waxay warbaahinta reer galbeedka ah si kale inoo tuseen. Warbaahinta ayaa siyaasiyiinta xukunta. Markaan qiimayno, waxaan si gaaban u dhihi karnaa
Any doubt
argagaxgelinta ma ahan muslimiinta shaqadooda. Ma ahan argagixisada oo keliya shaqada muslimiinta. Xitaa waxaan dhihi karnaa si gaar ah shaqada muslimiinta ma ahan argagixisada. Xitaa Islaamka ma dhiirigelinayo argagaxgelinta. Islaamku waa ka mamnuuc.
Islam says, it's mentioned in the Quran. In Surah
Islaamku wuxuu leeyahay suuradda Almaa'ida ayadda 32aad waxay leedahay:
By the Qari, it says,
haddii qof kasta, muslim noqo ama ha noqon, oo uu dilaa qof bini'aadan ah, muslim ama gaal, wuxuu la mid yahay qof laayay dhammaan ibni'aadanka oo dhan.
The whole of humanity.
Waxaynu ognahay diimaha kale waxay qoraan, waxay dhahayaan yaa la dilin qof aan waxba galabsan. Laakiin Qur-aanka taasi oo keliya ma dhihin. Wuxuu leeyahay haddii qof kale oo qof kale bini'aadam ah uu dilo oo keliya, waxaa loo dili karaa haddii uu qofka qof dilo, haddii uu fasahaad keenayo ama haddii uu abuurayo rabshado ka dhalanaya dil. Qur-aanka wuxuu leeyahay haddii aad qof disho aan waxba galabsan, waa adiga oo dilay dhammaan uunka oo dhan. Ma garanaya aniga diin dhehaysa oo aan ka ahayn Islaamka: haddii aad disho qof bini'aadam ah, waa adiga oo dilay dadka oo idil.
The whole of humanity. And further Quran goes on to save
Qur-aanku wuxuu sii leeyahay haddii aad badbaadiso qof bini'aadam ah, waa adiga oo badbaadiyey uunka oo dhan.
Humankind. Islam is derived from
Islaam luqadda Carabiga waa nabadgelyo. Waxay ka timid ereyga Carabiga silm oo ah isku dhiibis, Allah aa isku dhiibto. Islaamka macnihiisu waa nabad aad kula noolaato uunka kale. Islaamka wuxuu ka soo horjeedaa dhammaan argagaxgelinta, dhammaan noocyada dadka lagu laaynayo.
All forms of acts which kill innocent human beings, irrespective
Laakiin si qalad ah ayaa 9/11-kii, markii daarihii mataanaha la weeraray, iyo 7-dii Julay in ka badan 50 qofood lagu dilay London.
Innocent people were killed in London bomb blast. The New York Towers, more than
Twin Towerska ugu yaraan 3000 ayaa ku geeriyootay. Qaraxyadii London 50 qofood ayaa ku dhimatay, iyo weeraradii isxigay ee Mumbai 93-dii qofood ay ku dhimatay ay ku dhandhaawacmeen.
Bomb blast that took place recently.
Ama weerarkii dhacay 2006-dii in ka badan 200 lagu dilay.
200 people were killed. Are to be
Dhammaantood waa ka mamnuuc in la laayo qof bini'aadam ah aan waxba galabsan.
Any innocent human being. Many Muslims, to appease the government,
Dowladdu waxay jeceshahay inaan halkaasi laga hadlin.
Never put a full stop here.
Laakiin aniga weligay kama harayo. Waan sii wadayaa oo dhahaya waxaa la xasuuqay kumanaan Afghanistaan ah, kumanaan qofood aan waxba galabsan ayaa lagu laayay Ciraaq, kumanaan qofood ayaa lagu laayay Gujaraat, kumanaan qofood ayaa lagu laayay Falastiin, kumanaan qofood ayaa lagu laayay Lubnaan. Lagamana aamusi karo. Yaa looga baqayaa? Dhammaan qof waliba oo bini'aadam ah oo la laayo waa in la cambaarayaa, muslim ha sameeyo ama gaal ha sameeyo.
Whether done by Muslims or non-Muslims. We don't have records that
Ma hayno 9/11-kii ama 7-dii Julaay iyo kuwii Mumbai inay geysteen dad muslimiin ah, laakiin waa sida ay sheegteen.
The train confirmed record done by Muslims. It is just a hypothesis.
Laakiin si qaldan markaan runta u soo daadegno, muslim ama gaalba waa inaan cambaaraynaa dhibaatooyinkaasi.
Condemned. It is prohibited. We know that
Waxaynu la soconnaa dhammaan diimaha jira ma ahan kuwa dhiirigelinaya dilka.
Human beings.
Argagixisada ma ahan shaqo u gaar ah diin waliba.
Ma ahan, laakiin markaan qiimayno, dadka waa ay kala saarsaaraan oo ay qiimeeyaan noocyada argagixisada iyo diimaha gudahooda ka jira.
Profess certain religions.
Markii loo fiiriyo diimaha oo dhan, waa ay qabaan argagixisada. Waxaa jira Kirishtaan argagixiso ah, Katoolig argagixiso ah, Yuhuud argagixiso ah, Hinduu argagixiso ah, Muslim argagixiso ah, Budiista argagixiso ah, Siiq argagixiso ah. Argagixisada waa wejiyo badan yihiin, laakiin diimaha badankooda waa ay dhaleeceeyaan in la laayo dad aan waxba galabsan.
Killing of innocent human beings. And when we do a survey,
Markaan qiimayn ku samayno waxyaabihii dhacay ee diimaha aysan dhiirigelin ku samaynin, markaan qiimayn ku samayno oo aan doonayno inaan helno
and try and find out
ugu badnaan diintee ayaa magacyadeeda lagu laayay dadka,
innocent human beings, which religion
diintee ayaad ku qiyaasi kartaan?
Number one, the human being
Qofka koowaad ee dad badan laayay ma garan kartaan waa kuma?
Who is he?
Waa kuma? Hitler. Wuxuu laayay 6 milyan oo Yuhuud ah. Isku soo daroo dhammaan dadkii uu laayay dagaalkii labaad ee dunida waa 60 milyan oo dad ah.
60 million people.
Waa nambarkii koowaad. Muslimna ma ahayn, Kirishtaan ayuu ahaa.
Joseph Stalin, called as
Joseph Stalin, adeer Jo, waxaa lagu qiyaasay inuu laayay dad kor u dhaafaya 20 milyan oo bini'aadam ah. Wuxuu gaajo ku dilay 14 dhibic milyan oo dad ah si ay u dhintaan. Markaan Shiinaha eegno, Mao Zedong waxa uu laayay 14 ilaa iyo 20 milyan oo bini'aadam ah. Muslimna ma ahayn, muslimna ma ahayn. Taariikhda waxaynu ku haynaa Mussolini Talyaaniga keliya wuxuu ka laayay 400,000 oo dad ah aan waxba galabsan.
The person of
Hogaankii Faransiiska ee lagu magacaabi jiray Maximilien Robespierre wuxuu laayay oo uu jir dilay dad kor u dhaafaya 200,000 oo qofood, islamarkaana uu luqunta ka jaray 40,000 oo qofood.
Robespierre
Ashoka waad garanaysaan, wuxuu dagaalkii Kalinga oo keliya uu ku laayay 100,000 oo qofood, in ka badana 100,000 oo qofoodna waa uu dilay. Ma Muslim buu ahaa? Hinduu ayuu ahaa.
We have
Taariikhdu waxaynu ku haynaa in Sadaam Xuseen uu mas-uul ka ahaa kumanaan qofood uu laayay.
records tell us that Saddam People.
Laakiin cunuqabatayntii uu dul saaray George Bush
On Iraq alone,
Ciraaq oo keliya wuxuu ku laayay half milyan carruur ah, milyan carruur ah. Waa Ciraaq oo keliya. Waa cunaqabatayntii Maraykanka iyo UN-ka ay dul saareen, nus milyan carruur ah ayaa ku geeriyootay.
But yet we find in the international
Laakiin markaan maanta ka hadlayno warbaahinta caalamiga ah, waxaan arkaynaa in muslimiinta la yoolbaarayo. Muslimka waxaa loogu yeerayaa asal raac, xagjir, argagixiso.
They're called as terrorists.
Horta waa maxay ereyga asal raac?
Fundamentalist by definition means
Ereyga asal raac macnihiisu waa qofka raaca ama ku takhasusa hal mawduuc. Tusaale,
if a person
haddii qofku uu rabo inuu noqdo saynisyahan, waa inuu yaqaanaa uu tababar ku sameeyaa sayniska asalkiisa.
Unless he's a fundamentalist,
Haddii uusan asalka sayniska baran, ma noqon karo saynisyahan.
For a person to be a good mathematician,
Qofka xisaabta baranaya waa inuu raacaa asalka xisaabta, haddii kale ma noqon karo xisaabiye.
Unless he's a fundamentalist in the field of maths, he can't.
Waxay ku xihan tahay qofku wuxuu asal raac ku noqonayo. Haddii aad tahay dhakhtar asal raac ah oo daaweynaya dadka, waxaa badbaadisay shucuub dhan.
For the society. So depending
Haddaba waxay ku xihan tahay waxaad asal raac ku noqonayso.
you have to label him accordingly.
Anigu waxaan idiin xaqiijinaya inaan ahay asal raac muslim ah. Waxaan ku faraxsanahay inaan noqdo asal raac muslim ah.
Proud to be a fundamentalist Muslim.
Maxaa yeelay anigu waxaan raacaa dhaqanka Islaamka.
And I strive to practice the fundamentals
Waxaynu ognahay in asal raaca Islaamka uusan dhib ku ahayn bini'aadamka guud ahaanba.
Islam, which is against humanity as a whole.
Markaan eegno qaamuuska Oxford, wuxuu leeyahay macnaha ereyga asal raac. Wuxuu leeyahay asal raacu waa qof si adag isugu dhajiya barashada taariikhdii hore ama caqiida diimeed.
Doctrines of any religion. But when we
Laakiin markaan eegno daabacaadda cusub, waxay u bedeleen. Daabacaadda cusub waxay leedahay asal raacu waa qof si adag isugu dhajiyey barashada taariikhdii hore ama caqiida diimeed, gaar ahaan Islaamka.
Islam.
Ereyga Islaamka waxaa meesha ugu dambaysa loogu daray qeexitaanka. Marka xilligaasi waxaad ka aaminaysaa Islaamka asal raac waa xagjir, waa argagixiso.
Extremist, he's a terrorist.
Dadkeena waxay dhahayaan anigu asal raac ma ihi, anigu xagjir ma ihi. Anigu waxaan leeyahay waxaan ahay xagjir, xagjir ku ah daacadda, xagjir ku ah cadaaladda, xagjir ku ah dadnimada, xagjir ku ah nabadda, xagjir ku ah naxariista. Ma ogi waxa ka qaldan xagjirnimada daacadda ah iyo midda dadnimada ah iyo midda nabadda ah.
So what's wrong?
Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, qof waliba oo bini'aadam ah ma ii sheegi karaa xagjirnimada daacadda waxa ka qaldan? Xagjirnimada cadaaladda ma qalad baa? Xagjirnimada nabadda ma qalad baa?
Waa inaad xagjir noqotaa, laakiin waddada saxda ah. Haddaanan xagjir Islaam ahayn, ma noqon karo Islaam sax ah.
Otherwise I can't.
Waan la socdaa macnaha ereygaasi waa la beddelay. Haa, waa la beddelay, laakiin waa inaan inaga soo rognaa.
We can't partly follow the Quran. We have to extremely and completely.
Alle Qur-aanku wuxuu ku leeyahay suuradda Albaqara, aayadda 208: "Udkhuluu fi silmi kaafa", u soo gala si wanaagsan Islaamka. Maantana muslimiinta waxaa loogu shaabadeeyey argagixiso. Sida caadiga ee sharciga ah, argagixiso waa qofkii dhibkaasi geysta.
For example, if a criminal
Tusaale, qofkii dambiilaha markuu arko askari doonaya qof uu cabsi geliyo,
man is a terrorist. In this
haddii dhanka dembiga loo eego, booliska ayaa argagixiso ah. Qur-aanka Alla weyn wuxuu ku leeyahay suuradda Al Anfaal, aayadda 60aad:
cause terror.
"Una diyaar garooba iyaga lidkooda dhammaan wixii aad kartaan oo awood ah, oo ay ka mid yihiin fardaha, idinkoo ku cabsi gelinaya cadowga Alleh."
In their hearts. I know.
Waan la socdaa macnaha argagixiso inay tahay in la argagaxgeliyo dad aan waxba galabsan. Muslim ma ahan inuu argagaxgeliyo dad aan waxba galabsan. Islaamku waa ka mamnuuc. Maanta Maraykanka ayaa awoodda haysta.
Supposed to be in power.
Warbaahinta iyaga ayay la jirtaa, oo ciddii argagixiso ay ku astaameeyaan way ku dhegaysaa. Waa saas. Waxaan aaday Australia Disembar 2001dii, kadib dhacdooyinkii daarihii mataanaha kadib. Wixii ugu horeeyey aan ka hadlo caasimadda Perth waxay ahayd arrimaha jihaadka ee Islaamka iyo wuxuu ka qabo. Wixii ugu horeeyey ee la i weydiiyey waxay ahayd arrimaha Maraykanka.
The American Consul General of Perth.
Su-aashii koowaad waxay ahayd: "Doctor Naik, ma aaminsan tahay in Usaama bin Laden uu yahay argagixiso?"
Osama bin Laden to be a terrorist? And I told him,
Waxaan ku idhi: "Dagaalka Usaama bin Laden miyuu quseeyaa? Ma ogi, aniga lama kulmin, weligay lama hadlin, saaxiibkay ma ahan, cadowgay ma ahan. Kuma siin kara jawaab ku dhisan warbaahinta BBC da iyo CNN-ka."
Of BBC and CNN. If you want the answer based
Haddii aad ku xiran tahay labadaasi, doorasho ma lihid, argagixiso weeye ayaad leedahay. Qur-aanku wuxuu leeyahay suuradda Alxujuraat, waa suuradda 49aad, aayadda 6aad: "Markii aad heshaan wararka, iska hubiya inta aadan u gudbinin qof kale." Sidaasi darteed, ha qusayso Usaama bin Laden ma dhihi karo, ha ahaato argagixiso ama saaxiibkay ma ahan, cadowgayga ma ahan, lama aanan hadlin. Laakiin waxaan dhihi karaa oo cad oo annagana aan haynaa caddaymo warbaahin ku dhisan oo la mid ah CNN-ka iyo BBC da.
From CNN, from BBC,
Waxaynu ognahay in kumanaan aan waxba galabsan oo Afgaani ah oo lagu dilay Afghanistan, kumanaan Ciraaqiyiin ah oo lagu laayay Ciraaq. Xitaa aan u raacno 9/11kii, waxay dhaheen Usaama bin Laden ayaa geystay. Lama hayo caddeyn.
Was done by Osama bin Laden.
Ma jiro caddayn. Markii Afghanistan caddeyn loogu baahdana, George Bush wuxuu caddayn ahaan u keensanayaa Tony Blair, Musharaf ayuu usii gudbinayaa. Sida caadiga ah, xitaa haddii aan u yeelno dood la'aan, Usaama bin Laden ayaa sameeyey.
For sake of argument.
Cadaalad miyaa in la laayo dad aan waxba galabsan?
Thousands of innocent people. Normally on
Sida caadiga ah, dowladaha caalamka waxaa ka dhexeeya shuruuc. Haddii uu qof dembi ka galo dalkiisa oo uu tago dal kale, waa in loo soo celiyaa qofkaasi dalkiisa.
You can get him back.
Tusaale, Hindiya iyo UK sharci ayaa ka dhexeeya.
Extradition policy.
Sannado ka hor, Dhakhtar Nadiim ayaa Hindiya eedo u soo jeedisay, wuxuuna tagay UK lixdameeyadii.
He goes and sits in UK.
Dowladda Hindiya xiriir fiican ayaa kala dhexeeya UK, laakiin markii ay doonayeen in loo soo celiyo, waxaa lagu yidhi: "Caddaymo la imaw." Dad badan oo boolis oo Hindi ah ayaa halkaasi tagay, caddaynna way u waayeen dembiyadiisa, waxaana lagu qasbay in qareenkiisii Hindiya ay bixiyaan lacagtii ku baxday. Waa maxay sababta? Dadka Ciraaq dhibka ugu badan wuxuu ku dhacay Saadaam Xuseen xilligiisii. Dhib badan ayay ku qabeen, waan ognahay. Anigu Saadaam isma xijinayo, laakiin dhibkii waa uu sii batay kolkii Maraykanka Ciraaq uu galay. Dhibkii laba jibaar ayuu noqday. Dad badan ayaa la dhacay, dad badan ayaa la kufsaday. Sababta ugu weyn waa shidaalka. Waa sir aan qarsoonayn yah. Sidaas darteed, anigu waxaan xilligaasi ku jawaabayaa argagixisada koowaad ee dunida waa George Bush.
And I'm a person who keep on speaking very often.
Waxaan aaday Australia qaraxyadii 9/11kii kadib.
9/11.
Ciwaanka wargeysyada waxaa ku soo baxay xilligaasi Disembar 2001dii, Doctor Zakir Naik oo asal raac ah wuxuu ku magacaabay Bush argagixisada koowaad ee dunida. Aniga lama socdo, xilligaygii hore ogaalkayga ma jiro qof si waadax ah ugu dhaleeceeyey Bush meel fagaare ah oo ugu sheegay inuu yahay argagixiso.
Terrorist number one.
Laakiin maanta waxay noqotay mid cad oo meel walba laga sheego.
Top personalities.
Markaan taariikhda u nimaano, madaxweynaha Venezuela Hugo Chavez wuxuu yidhi argagixisada ugu weyn waa George Bush.
That the biggest terrorist in the world is George Bush.
Madaxweynaha la doortay Bolivia Evo Morales wuxuu yidhi George Bush waa argagixiso.
Bush is a terrorist.
Heesaaga caanka ah jilaaga Harry Belafonte wuxuu yidhi argagixisada ugu weyn caalamku waa George Bush.
Biggest terrorist in the world is George Bush. An MP in UK.
Xildhibaan ka tirsan dowladda UK oo lagu magacaabo George Galloway wuxuu yidhi argagixisada ugu weyn caalamku waa George Bush. Wuxuu sidaasi oo kale yidhi gacmaha Bush iyo Blair waa ay ka dhiig badan yihiin kuwa qaraxyada ka geysta London.
Than the bombers who have done bombing in London. George Galloway.
Dadka waxay ugu dhahaan, Doctor Zakir, adigu safarkaagu waa uu badan yahay, wax dhibaato ah kuma qabtid miya? Allah ma hadda iska leh oo mar kale isagaa leh. Waan la socdaa asxaabteyda inay safarka dhibaato badan ku qabaan. Aniga muuqaalkayga, garka, koofiyadda iyo jaakadda, waxaan u ekahay Joker, waana bartilmaameed. Laakiin Allah weyn oo Allah weyn, weligeena dhib lama kulmin.
Problems. I spent time
Marar badan ayaan la kulmay booliska immigrationka.
I was there in New York 2 days.
Mar aan joogay New York 2 maalin ka hor 9/11kii ayaan ka soo baxay New York. Markaan ka soo baxay weeye. Haddii aan joogi lahay 9/11kii way adkaan lahayd, macquul.
I went to London immediately.
London ayaan imid. Markii ugu dambaysay aan Maraykanka joogay 2003dii, waxaan rabay Los Angeles si aan wacdi ugu jeediyo. Waan isku diyaariyey sidaan ula macaamiloon lahaa immigrationka, qaabka aan u labisanahay waan isku diyaariyey. Waxaan ku idhi cashir ayaan halkan ka jeedinayaa. Waa maxay, waa maxay casharka? NGO miyaa madax ka tahay? Maxaad ka shaqaysaa ayuu igu yidhi. Aniga dadka ayaan u shaqeeyaa ayaan ku idhi. Baybalka wuxuu leeyahay runta sheeg ha ku arkaane. Runta ayaan u sheegay.
That's why I've got the award. And it went on the long conversation.
Mudday i haysteen, haddana kastamkii ayaan u imid. Sidii oo kale ayaan ku idhi shir islaami ayaan u imid, ordaho shirka islaamka soo eega.
They opened my bag.
Waxay fureen boorsadaydii. Waxay ka heleen DVD canjalad ah oo ay ku qoran tahay argagixisada iyo jihaadka oo ay bistoolad ku sawirnayd. Kastamkii waxay igu dhaheen jihaadka miyaad aaminsan tahay? Xitaa Nabi Ciise ayaa rumaysnaa ayaan ku idhi.
Striving and struggling.
Maya, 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 waxaan ka wadnaa dilka maad taageersan tahay? Waxaan ku idhi akhri baybalkaaga. Baybalka wuxuu ku sheegayaa dilka, bogga nambarkiisa uu yahay suuradda koowaad ayadda 1 ilaa iyo 19aad, buugga Oxodoska oo suuradda 22aad ayadda 18aad ilaa iyo 20aad, buugga Oxodoska suuradda 32aad ayadda 27, 28. Xitaa Ciise wuxuu ku leeyahay kitaabka Injiilka suuradda 22aad iyo aayadda 36aad, baxoo seefta qaata oo dagaalka gala.
So immediately
Markiiba 8 ilaa iyo 10 askar ayaa ii yimid. Waxay igu dhaheen, mudane, ma ku weydiin karnaa hal su'aal oo keliya? Markaasina reerkaygii ayaan taleefon kula hadlayay oo ku idhi hayga walwalina, dacwada ayaan kuwan ku fulinayaay. Safarkaygii meelo badan ayaan kusii watay, Australia iyo UK, laakiin Allah weyn. Muslim haddaynu nahay ma ahna inaan cabsanno, waa inaan runta sheegnaa, laakiin hadal xikmad leh. Iska ilaali. Alla weyne wuxuu leeyahay suuradda Alnaxal aayadda 125aad, ugu yeer dadka Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam jidka Rabbiga waa Islaamka si xikmad ah iyo wacdigelin wanaagsan, ulana dood si wanaagsan.
And reason with them in the ways that are best most gracious.
Markaad hadlayso xikmad ku hadal.
Now we realize, after seeing the scenario,
Haddaba aan u soo daadegno mowduuceenna. Yay shaqadiisu tahay argagaxgelinta?
And according to me,
Anigu fikirkayga, argagixisada waa shaqada siyaasiyiinta. Waa fikirkayga aniga ii gaarka ah. Argagaxgelinta waa shaqada siyaasiyiinta. Waxay noqon kartaa siyaasiyiinta Maraykanka ama kuwa UK ama kuwa Hindiyaba, waa shaqadoodii siyaasiyiinta.
India, it is the monopoly of the politicians.
Waa inaan fahanaa maxaa sababay argagaxgelinta. Markaad doonayso inaad fahanto argagaxgelinta, waa inaad fahantaa sababta marka koowaad. Anigu dhakhtar ayaan ahay, ma rumaysni waxa la ii sheego. Waxaan raadinayaa wax cudurka keenay si aan jeermiska u dilo. Waa daawada xalka ah. Maxaa sababay argagaxgelinta? Dadka khubradu waxay leeyihiin argagaxgelinta waxaa sababta cadaaladdarrada. Marka ay dadka cadaaladdarra tirsadaan, waxay karaan ayay samaynayaan dadka, waana waxa keliya sababa argagaxgelinta.
And that is the only cause of terrorism. We know that hundreds
Waxaynu la soconaa muslimiin badan la xiray, la jir dilay, la masaafuriyey. Boolisku wuxuu u dhaqaaqayaa baaritaan xagga guriga ah, kadibna waxay helayaan buugaag ka hadlaysa jihaadka.
Caddayn ahaan, caddayn inuu argagixiso yahay qofkaasi. Warbaahinta Mumbay waxay wariyeen in buugaagtaasi lagu iibinayay Mumbay sannado badan. Haddii ay xaaladda sidaasi tahay, maxaa loo xiri waayey dukaamada buugaagtaasi lagu iibiyo? Waa isla buugaagtii jihaad.
I would like to tell that, do you know?
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Qur-aanka laba nuuc oo jihaadka ayuu sheegayaa, ama dhammaan ayaan dhihi karnaa. Qof waliba oo Muslim ah gurigiisa Qur-aan ayaa yaalla. Ma waxaan leenahay ha la soo xira dhammaan muslimiinta Mumbay ku nool? Waa maxay fariinta aad gudbinayso?
I, being a student of comparative religion, I would like to say that if you read the Mahabharata,
Anigu waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo, kitaabka Mahabarka iyo Qur-aanka waxaa weerarada dilka ah Qur-aanka ugu badan kitaabka Mahabarka. Isbarbar dhig oo Mahabarka ayaa ka badan Qur-aanka dilka.
People than compared to the Quran.